الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmadan kooban waxaynu ugu talagalnay inaynu ka nidhaahno alqur'aan wa Ramadaan, qur-aanka iyo bisha Ramadaan. Qur-aanku waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaana ogtihiin waxa adduunyada ku nool oo dhan ee makhluuqaad yihiin inay makhluuq yihiin, qur-aanku se uu hayru makhluuq yahay, waayo waa kalaamu alkhaaliq, waana caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Maadaamuu sidaa yahay, wuu ka fadli badan yahay wax badan oo adduunyada korkeeda yaalla inuu ka fadli badan yahay, taasaa kugu filan. Waxaana fadligiisa inoogu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxa ugu fadli idinkuba khayr badanba, khayryadaba waxa iska leh ka qur-aanka bartee dadka bara. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: xarafka qur-aanka ka midi waa 10 derajo. Markaasaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Walaa aquulu lakum alif laamiim xarf", laakiin odhan maayo alif laamiim waa xaraf keliyahe, alifku waa xarif, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, waa 30. Bal waxaad ka warantaa ninka bisha Ramadaan qur-aanka mar dhameeyey, imise xaraf oo min 10 buu heli? Bal 10 ugu dhufo, jannaduba halkanay ka dhowdahay. Laakiin adigu qur-aanka ma dhammaysay mase ku tala jirtaa inaad dhammayso bisha Ramadaan qur-aanka inaad dhammayso? Waxaynu doonaynaa, maadaama sida Imaam Zuhri laga warinayo uu yihi waa shahru tilaawa wa itcaamu طacaam, waa bishii qur-aanka la akhriyeyba, qur-aan ba in la akhriya bishan. Marka taasi waxay daliil u tahay qur'aanka kariimkaa bishan waa bishii la soo dejiyey, waa bishii uu dhashay bay ka dhigantay. Waa muu dhalanine, waa bishii la soo dejiyey. Yacniga waxa weeyaan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan wey, waa bishii Ramadaan, waa bisha Ramadaan ee qur-aankaba la soo dejiyey. Marka maadaama qur-aankiiba la soo dejiyey, qur-aanku akhriskiisii waa bishiisii wey. Sida aawadeed ba waxaa laynaga rabaa in qur'aankana la akhriyo, ducadana lagu dhex wado, waayo qur-aanka waxaa ku dhex jirta, qur-aanka aayaadka qur-aanku markuu soo degay ama aayaadka Ramadaanka waxaa ku dhex jira ducadii. Sida aawadeed baa wax badan laynaga aqbalaya. Jadwal baynu u baahanay markaynu samaysano. Jadwalka qur'aanka ramadaanigii imaa inuu noqdo jadwal usbuuciya, ma 7 cashaad dhamaynaysaa, ma 15-kii cashaad mar dhamaynaysaa, mise bisha oo dhan baad doonaysaa inaad mar dhamayso? Jadwalkaasaa laynaga rabaa inuu bisha Ramadaan, maadaama fadliga noocaasa leeyahay, inaynu samaysano. Tusaalaha salaf saalix aynu soo qaadanno. Imaamu Shaafici wa Imaamu Abu Xaniifa waxay dhammaynayeen 30 jeer, 60 jeer bay bisha Ramadaan dhamayn jireen qur-aanka. Habeenkiina mar bay dhammaynayeen, maalintiina mar. Innagu kuwaa mar gaadhaynaa dee? Maxaaba waxaa daliilo ah oo ay ku dayanayaan oo la rabaa inuu ku dayanno nebigeenna sala allahu alayh waaalih wasalam. Nebigu bisha Ramadaan qur-aanku subcin jiray. Yuu la subcinayey? Kii ugu fadliga badnaa malaa'igta oo malku Jibriil ah, isaguna wuxuu ahaa afdal khalq rasuulku sala allahu alayh wasalam. Labadii ugu fadliga badnaa caalamka ayaa subcinayey qur-aanka, weliba 10-ka dambey aad u sii subcinayeen. Marka bisha Ramadaan, maadaama ay malku Jibriil iyo rasuulku subcinayeen, adigu ma subcinaysaa? Ehelkiiyo reerka ma la subcinaysaa? Naftaada ma la subcinaysaa? Jadwal ma leedahay oo qur'aanka ma akhriyaysaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu su'aalahan isweydiinno. Hadday haa tahay, waa imisa? Hadday haa tahay, waa imisa? Jadwalka ugu yar ee laga yaabo qofku inuu qur-aanka ku dhammeeyo waa inuu laba xaashadood maalintii akhriyo. Salaad walba maya, salaad walba inuu laba xaashadood akhriyo ama afar bog. Waxaad dhammaynaysaa 15-kii, waxaad dhammaynaysaa Ramadaanka hal mar baad dhammaynaysaa qur-aanka. Haddii aad istaa 15 jeer dhammee, waa inaad afar xaashadood akhridaa salaad walba ama sideed bog salaadii walba, subaxa, duhurka, casarka, maqribka, cishaa'iga. Haddaad sideeddaa bog akhrido, 15-kii casha mar baad dhamaynaysaa qur-aanka. Laba jeer baad Ramadaanka dhammaynaysaa qur-aanka kariimka. Haddii aad doonayso inaad 12 jeer, 12-kii casho mar dhammayso, waxaad akhriyaysaa 10 bog ama shan xaashadood salaadii walba. Waa shanta salaadood qura u qaybi, hawlba ma leh, salaad walba shan xaashadood un ka tuur. Waxaa laga yaabaa inaad 12-kii jeer mar dhammayso. Waxaa laga yaabaa saddex jeer qur-aanka inaad dhammayso bisha Ramadaan iyo wax ku dhow. Haddii aad doonayso 10-kii cashaba inaad mar dhammayso qur-aanka, maxaad samaynaysaa? 12 bog baad akhriyaysaa ama lix xaashadood oo keliya salaadii walba. Waa markaynu xagga safxadaha ka eegno. Haddii aad doonayso inaad lixda cashaba mar dhammaysana, waxaad dhammaynaysaa 20 bog baad akhriyaysaa. Haddaynu halkaa ku dayno qolada salaadaha ku akhrida ee qur-aanka, waxaanu leenahay toddobadii cashaba mar baad dhammayn kartaa. Afar jis iyo laba xaashadood baad akhriyaysaa maalin walba. Subaxa hore wuxuu ku dhammaanayaa Suuratu Nisaa, subaxa xigaana waa Suuratu Alacraaf, ka xigaa waa Suuratu Ibraahim, ka xigaa waa Suuratu Qad Aflax Mu'minuun, ka xigaa waa Suuratu Saba, Alxamdu Saba, ka xigaana waa Suuratu Alxujuraat iyo Laa Tuqadim. Toddobadii cashaba mar baad dhamaynaysa. Jimco walba waad ka farxalanaysaa qur-aanka. Marka haddii uu 7 4 usbuuc noqdo, dee afar jeer baad qur-aanka dhammaynaysaa bisha Ramadaan. Waxaa kaloo la mid ah 10-kii cashaba inaad mar dhammayso, saddexdii cashaba inaad mar dhammaysa baan leeyahay, oo aad 10 jeer qur-aanka dhammayso.
Oo waa sidee? Dee 10 jis umaad akhriyaysa habeenii maalintii, 10 jis oo keliya baad habeenkii maalinta akhriyaysa. Waxay noqonaysaa inaad dhammayso Qur'aanka 10 jeer bisha Ramadaan. Dee rag baa 30 laba jeer maalintii habeenkiiba dhamayn jiray, soo 60 jeer dhameeyey. Marka dee raggaa kolle gaari mayne, bal inuu 10 jeer dhammayno, ragga 60-ka gaari mayne, aynu isku dayno. Qur'aanka kariimkii marka muxuu kuu sahlayaa? Kow, inaad Qur'aankii qaybto. Laba, inaad darajaadkii faraha badnaa ee rasuulku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam inaad hesho, oo halkaad hal mar dhammayn lahayd inaad in ka badan dhammayso. Waxaa kaloo la mid ah maca alkiraami albarara inaad noqoto, waayo qofka Qur'aanka aadu ka u yaqaanaa, wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, maca alkiraami albarara ayuu la mid yahay. Ka kale yatactac fii ku Qur'aanka aad ugu kacakufayaana wuxuu la mid yahay, laba ajar buu rasuulku leeyahay buuri alayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka marnaba lagu qadi maayo, waayo xarafkiibaa 10 derajo ah. Qofka Qur'aanka mar dhameeyena maxaad u malaynaysaa? Dee adiga qof haddaad Qur'aanka marnaba dhammaynin, ninka Qur'aanka hal mar ama laba jeer dhameeyey sida inuu tartamaynaa markaa qiyaamayn odhanayna, Ilah aniguna jannaan doonaya. Marka waxaan doonayaa inaan shahru Ramadaan waa shahru lqur'aan, bal inaynu Qur'aanka waxaan ku dambaysiinayaa oon runtii ugu dambaysiinayaa cidda aan Qur'aanka aqoonini inay bisha Ramadaan Qur'aanka barato. Waxaa jira nooc Qur'aanka ka mid ah ama siiqo ka mid ah oo Qur'aanka lagu baranaya 15 casho keliyaba. 15 cashaad Qur'aankaba ku baranaysaaba. Haddii aad u baahan tahay, culimada ayaa haysa arrintaa. 15 cashaad higaadda iyo Qur'aankaba akhriyaysaaba. Qof Qur'aan akhriyayey iyo qof aan Qur'aanba aqoonina dee derajo isma gaadhayaan. Marka waxaan doonayaa, walaalayaal, in Qur'aanka kariimka, maadaama bishii Ramadaan Qur'aanku soo degay aynu ka hadlayno, inaynu bisha Ramadaan xoogga saarno. Haddaynaan aqoonina Qur'aankii baranno, haddaynu naqaanina akhrino, haddaynu in yar akhriyaynina aynu badino, in la labanlaabo Qur'aanka, in badan la labanlaabo, si carabkuna inoogu jilicsanaado, aanaynu noqono maca alkiraami albarara, malaa'igta kiraamulbarada la yidhahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu meel la kala soo xaadirno. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanayna ahlu Qur'aan naga dhigo. Ahlu Qur'aan waa cidda ugu fadli badan. Waxaan ku gebagabaynayaa xadiiska rasuulka sala Allahu alayh waaalih wasalam ee fadliga Qur'aan ka warramaya. Waxaa la odhanayaa qofka Qur'aanka qiyaamaha akhri warqa, iqra warqa. Halkee la koraya? Darajaadka samadu way sarreeyaan, sida kuwa naartu u hooseeyaan baa kuwa jannadu ay kala sarreeyaan. Way nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, waxaa jira darajaadka ama guryaha janno qaara u arki doontaan sida xidiga yara birbidhleh. Marka waxaa lagu odhan doonaa dadkii ahlu Qur'aanka, akhri oo fuul, oo weliba Qur'aanka si macaanoo qabow u akhri oo tartiili sidaad adduunyada u tartiilin jirtay. Aayadda u dambaysaa markay kaa dhammaato bay darajada jannadu kaa dhammaanaysaa. Halkuu gaadhaya qofkaas? Nin waliba intuu hayay unbuu la shir imanaya. Haddaad labada qolacoodii faatixada haysay wax ku dar, ma sahlana qudhoodu, laakiin wax ku dar si aad markaa ragga daraja dadka darajaadka sare leh aad markaa uga mid noqoto yowma alqiyaama. Marka waxaynu joognaa bishii laga faa'iidaysanayey, bishii Qur'aanka la akhriyey, bishii la qaybayey, bishii darajaadkiisa la korayey ayaynu joognaa. Marka in laga faa'iidaysto, maadaamuu shahrulqur'aan tahay shahr Ramadaan, ayaynu Qur'aanka kariimkaa doonayna in sare loo qaado oo qof waliba naftiisa uu sare uga qaado, ehelkiisa iyo reerkiisana uu markaa ku baraarujiyo. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanayna inuu noqono ahlu Qur'aan wakhaasatu Ilahay subxaana wa tacala naga dhigo. Wasali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.